Lack of leadership, waa isla qarsanna hogaam xumo inay nahayso, is-aaminaad la'aan. Soomaalidan ka hadlaya, wax walba u sheeg, Sheekh iyo Shariif, Kacbada ka soo wac, inuu ku aamino qofka Soomaaliga aad bu adagta. Hadda waxa inagu socda marka waxa la yidhahdo xoog dareer. Dhallinyaradeenni waa qaxayaan, literally way qaxayaan. Mid waaba naftiisa waa iska labisan yahay, waa xaragoonayaa, xataa ciyaalkii dumar ku mashquulsan yahay. Hadduuba guursado, make a good money, vacation buu iskaga jiraa meelahaas. Oh, yeah, it's okay hadduusa drugs waxba ku jirin. Midna kaas waa linafsihi, sorry, midna waa liahlihi, waa midka reerku mashquul. Ka hore waa naftiisa keliya, xataa ma guursadaba, waxa ma taro cid, wax ma taro, caruur male, waxa male, waa yeah, although he has all the qualification. Midna waa ehelkii, caruurtii. Maantana wuxuu ku leeyahay caanaan sii wadaa, dhaybar baan sii wadaa, islaanta xagga dhacay, gaaraa jabay. War ummaddii aawe? Waa la mashquuliyey. Wax xun ma aha, laakiin ummaddii marka waxa ugu fiican buu rajulun liummatihi, umma alumma alislaamiya, alumma alifriqiya. Waxaa kaloo jirta laba qolo oo Soomaaliya dhib ku ah, oo Soomaaliya victim u tahay. Labadaa qolona waa in ama la garansiiyo ama isgirtaan. Soomaaliya laba reer baa isku haysta, the two majority tribes, lugaha is haystaan. Mid baa kacaya, kii kale lugaha ku dhagaya ilaa Carta ka dhimay ka dhimay nagu ciyaarayaan ummaddu. Marka Soomaaliya ma labada reer ba? No, victim baa una Hawiye, Daaradu. It's a very clear, afkama dhowraa. Hadduu maxay ahayd fad ama hafadin waa lagu fadsiin Soomaaliya. Reer Baydhabo waa in Muuse Biixi iyo Taani oo dagaal ku jiray oo crime lagu soo ogaa oo la indict gareeyaa oo dowladda Soomaaliya ay ku xukuntaa oo laga xayuubiyaa oo laga mamnuuca inay adduunka xor ku maraan. Bismillaah, alxamdu lilah, ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey fursaddan qaaliga ah halkan aan isugu nimid safar dheer kadib. Ujeeddada iyo danta aan u nimidna ay tahay hagaajinta qaaradda Africa, Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Afro Asia Institute oo aan isleeyahay way soo daahday, it's a long overdue, inay mar hore iyadoo kale la sameeyey ahayd, in ay shirkan soo qabanqaabisay oo hogaaminaya Professor Cabdiwahaab iyo dadka la shaqeynaya. Invitationka iyo u yeeridda iyo qabanqaabada shirka intaba aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Sida la xusay, barasho wanaagsan. Aniga waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Dhooye, Maraykankaan deganahay 25 sano ugu dambeeyey, gaar ahaan Minnesota. Haddaa idiin soo koobo macnaha anigu qofka aan ahay, waxaan ahay qof wadani ah, jecelna in uu bini aadanka saameyn wanaagsan ku yeesho oo uu wax taro. Haddaad intaad xasuusan kartaan, waxaan u jeedaa dad fara badan oo reer Minnesota, aad baan u salaamaya. Sheekh Cabdiraxmaan waa wada soconnay, Amina Deble oo ganacsatadeeda waaweyn ah, qof madaxa oo maaragtay aan halkan ku kulanay naga soo horreysay. Gabdhaha halkaa fadhiya reer Minnesota waaye dhammaantood. Intaa kadib, waxaan doortay inaan ku hadlo Soomaaliga. Sababtaan u doortay waxa waaye, of course, Africa waxa inaan ka taaban doonaa iyo East Africa, laakiin Soomaaliya ayaan rabaa inaan focuskayga saaro. Waxaan af Soomaaliga u doortay, sida uu hadda ka hor yiri Dr. Yuusuf Alqardaawi oo caalim weyn ahaa oo dhowaan dhintay. Nin wuxuu ahaa yacni ah caalim aad u weyn, yani big scholar. Marka adduunka dhan baa looga yeeri jiray, waddan kasta marka looga yeerana waa la turjumi jiray. Marka wuxuu yidhi: "Man yatarjim shucuuri?" Yani yaa translation ku samayn kara aniga feelingkayga iyo waxa aan dareemayo? Wordska waa la turjumi karaa. Marka, as you know, the mother tongue, nothing can replace. When you trilingual and your thought process is your mother language, the rest of the language you just translate in and you put it in inner brain, inside your brain. So I want to escape that, inshallah, and waxaan rabaa inaan shucuurkayga iyo aniga inaan isla soconno. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa isbeddelka hoggaanka istaraatiijiga ah iyo tusaalayaasha Bariga Africa. Waxaan ka hadli doonaa barwaaqadan oo ina dhex taallo oo aan daawanayno, inaan qaab kale u fiirino, of course, qarannimada iyo saamaynta caalamka uu ku leeyahay Geeska Africa iyo Soomaaliya. Marka ugu horreysa aan ku bilaabo, shir ka dhacay Chicago ayaan ka qayb galay bishii Sebtembar oo loogu magac daray US Africa Business Roundtable.
Chicago wuu ka dhacay. Wuxuu kaloo ka dhacay Los Angeles. Prosper Africa soo qaban qaabisay shirkaas. Innaga qaaradda waa kasii soconnaa, Africa waa kasii soconnaa, East Africa waa kasii soconnaa, Soomaaliya waa kasii soconnaa. Shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixin xog muhiim ah oo facts ah oo safiirka Kenya Maraykanka u fadhiya presentationkeeda ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay 2050-ka marka la gaaro, by 250, one in four humans, a quarter of world's population, and one of three working age people will be living in Africa. 2050 marka la gaaro, haddii Ilaahay nafta noo daayo, afartii qofba mid ka mida wuxuu ku noolaan doonaa qaaradda Africa. Saddexdii qof mid ka midana wuxuu ka shaqayn doonaa qaaradda Africa. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay Africa populationkeeda 60% inay ka yar yihiin 25. Waddamada marka aan ka nimid, dadka waaweyn baa badan, dadkii yaryaraana waa yar yihiin. Waxaa ka jirta marka human resource problem. Shaqada markay noqoto iyo wax soo saarka, dadka yaryar ayaa wax soo saara. Marka predictionka waxa waaye adduunku inuu yimaado 2050-ka East Africa oo halkan wax ka tabcado, xoolo ku samaysto, uu dego, uu ka shaqaysto. Haddaan luuqad kale idinkugu dhigo, gaar ahaan Soomaalida, guryaheenna waxaan u iibinaa dadkeenna Soomaaliya jooga saan Maraykan iyo Yurub u aadi lahayn. Kuwa Maraykan iyo Yurub joogana waxay u shaqaystaan say Soomaaliya guryo uga dhisan lahaayeen. Sidaasaa macnaha la isu dabamarsan yahay. Africa, East Africa populationkeeda waxaa la yidhahdaa waa 500 milyan, GDP-gana waxaa la yidhahdaa waa 305 bilyan. Dad 500 milyan ah oo 60% ay 25 ka yar yihiin oo strategic location Ilaahay ku beeray, hadday caqligooda iyo maskaxdooda isu geeyaan, maxay samayn karaan? Waxaa ku tusinaysaa marka saddexda hogaamiye ee Africa ka jira inuu u baahan yahay reform in lagu sameeyo ama isbeddel. Mid waa kaligii taliya, waa dictatorship. Midna wuxuu ka fakarayaa wuxuu dhaco iyo calooshiisa. Midna waa dhoohane oo waa maqan yahay oo meesha si accidental ku yimid. Saddexdaas ayaynu u dhaxaynaa. Kenya oo kale hadda East Africa meelaha ugu fiican bay ku jirtaa xagga economiga, xagga horumarka, xagga technologyga. Shirka waxaa lagu soo bandhigay wasiirro Kenya socday. Saa u ogtihiin, there's a Silicon Valley, sooma, oo teknolojiyada adduunka iyo Maraykanka waxaasoo dhan hogaamisa. Safani Valley ayaa halkan laga furayaa. Moderna oo vaccineka sameeya headquarterkooda halkan ka furanayaan. Kenya shift weyn bay samaysay, taxigii bay ka cafinayaan, land bay siinayaan. Awal waxay ahayd in qofka shirkadda ajnabiga oo Kenya imaanaysa boqolkiiba intaas ay dowladdu yeelato ama ay dadku yeeshaan. Hadda waxaas ma jiraan. Kenya aad bay isu furfurtay, Maraykankuna aad buu u boost garanaya, waa soo socotaa. Marka tartan baa lagu soo jiraa, meelaha East Africa ugu horeeya ka mid tahay. Waxaa lagu xusho waxaa ka mid ah dadkeeda oo aad luqadda Ingiliishka ugu hadla, aqoontooda oo dhisan, ay macnaha oo literacygeedu aad u yaryahay, iyaga oo xagga amniga ama stableka marka loo fiiriyo meelaha ugu wanaagsan ku jirta. Of course dalxiiskii iyo hawshina way ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxay suuro gelisay marka la isku daro 2022-kii Kenya in ay Maraykanka u dhoofisay 890 milyan, maaragtay, Maraykankuna uu Kenya usoo dhoofiyey 600 milyan, oo uu yahay tradeka isdhaafsadan $1.5 billion, in ay Kenyana boost economic siinayso, dhaqaalo Kenyana ay siinayso. Marka muhiimadda waxa waaye, sida la xusay oo Faarax Macalin iyo gabadha walaashay Eritrea ka imaatay ay ka hadashay, qaaradda hodana oo qaniya ayaan joognaa. Waxaanan kala garanaynin ma resourceka iyo nimcada aan haysano iyo abundancegan baan u baabi'i doonaa oo inta la inoo dhammeeyo sidii Native Americankii oo Canada xagga ku noolaa oo si un la inoo dhammeeyo baa lala wareegi doonaa, mise wake up call bay noo noqonaysaa waxyaabaha socda? For your information, as you know, why Maraykanku uu Nagasaki iyo Hiroshima, maxaa bamka loogu dhuftay? Why Vietnam loogu dhuftay ee bamka? Just one message buu dirayay, inuu Maraykanku China u diro inuu super power yahay, cidna la hadlinin. 3 days in a row baa millions of people isla dilay oo nafta laga qaado, bam lagu dhuftay. Marka kabacdina Eastigu waa isdhiibeen and China became a super power.
Hadda waa u socotaan Gaza waxaa ka socda, waa ujeedaan. Where is the human rights? Where is the democracy? Kasoo gudub. Sidaan iri, maadaama Soomaaliya aan rabo inaan ka hadlo, Soomaaliya waxaa laga hadlay caqabado badan inay haystaan. Aad bay u badan yihiin caqabadaha iyo dhibaatadana haysta, maadaama 30 sano dhibaato la noolnahay. Caqabadaha Soomaaliya haysta oo aan la tacaalayno iyo dhibaatooyinkaas aan la dhibannahay oo qaarkeen isu dhiibeen, qaarkeenna ku hafteen, qaarkeenna dhex muquuranayaan, qof kastana wuxuu isweydiinayaa sidee looga bixi karaa. Laakiin Carabtu waxay tidhahdaa: "Ina raa'ida laa yakdibu ahlah." Qofka sahanka ahi dadku u sahmiyey, sahanka waa taqaana reer miyiga, soo ma been uma sheego. Waxaa la yidhahdaa noo sahami meel biyo iyo deeq iyo cunto iyo waxa la noo keen, been ma sheego. Maanta marka waxaan rabaa inaan noqdo, mar walbaan iska hadal caddahay, hadal ka yar duwan sidii hore, laakiin of course waxaan ka imaanayaa from the strategic perspective. Waxaan isku dayayaa inaan xagga mindka mind shift inaan samayno ama inaan bal qaab kale u fikiro. Dhibaatadan maxaa inoo keenay? Waa laga yaabaa inaan ku kala duwannahay, laakiin inaan dhibaato ku jirno waa isla qirsanna. See uga bixi karaa? Marka hore imise dhibaato ayaana haysta? Caqabadaha saameeya ee innagana haysta, marka laga rabay intii hore loo soo sheegay, toddobaan ka soo qaadaya. Lama keenin aragti cusub oo ka duwan wixii aan horay u soo tijaabinay. Lack of national narrative. Ilaa hadda kuma aanan guulaysan inaan dhahno caqabadaanana haysato oo waa national narrative. Lack of leadership, waa isla qarsanna hogaam xumo inayna hayso. Is-aaminaad la'aan. Soomaalidan ka hadlaya, wax walba u sheeg, Sheekh iyo Shariif, Kacbada ka soo wac, inuu ku aamino qofka Soomaaliga aad buu adagta markaan national iyo dowladnimo ka hadlayno. Xagga ganacsiga maaha. Faragelinta shisheeye waa midda afraad. Somaliland, and I will emphasize today Somaliland, insha Allah, and I will try to give you a recommendation inaan qaab kale oo sidii hore ka duwan. Dhibaatada Soomaaliya iyo saameynta qurbaha ay ku leedahay ee taban, mar kasta oo Soomaaliya wave ka dhaco dhiba, hirkiisu wuxuu nagu soo gaaraa adduunka meesha ugu shisheeya. Negative impact buu nagu yeeshaa oo aad u dhib badan, oo dhaqaale ah, oo psychology ah, oo maxaan ku dhahay ijtimaaci ah, oo annagoo taayadiiba la yaabanayn markii hore. Ka ugu dambeeya waxa waaye waddankii oo aanan ku qanacsanayn oo aan ka qaxayno. Horey maxaa inoogu dhacay? Maskax dareer. Aqoonteenni aawe? Aqoonta dadka Soomaaliyeed aawe? Waa kuwa halkaan ay fadhiyaan, waa kuwa ugu dhowaa. Intii kale waxay jiraan Yurub iyo Maraykan iyo ka shishay. Hadda waxaa inagu socda marka waxa la yidhahdo xoog dareer. Dhallinyaradeenni waa qaxayaan, literally way qaxayaan. Opportunity bay raadinayaan, nolol bay raadinayaan, hope bay raadinayaan. Hadda group 5 waa maqasheen, meelo kale maraa lalaaya. Waxaan rabaa marka laga hadlayo cilmi baarista bulshada oo ay ku jirto xiriirka caalamiga ah, waxaa lagu xisaabtamaa ama laga dhaqaaqaa shan qaybood ama shan arrimood ayaa laga dhaqaaqaa. Midda koowaad waxa waaye description. Horta ma qeexanay inagu Soomaaliya maxaa ina haysta, maxaa xal noo noqon kara? Ma qeexanay. Midda labaad explanation, ma sharaxnay. Understanding, ma fahanay. Interpretation, inagu ma u bixinay qeexid aan leenahay? Reer galbeedka noo qeexa maalin walba, ICG iyo hebelkaa iyo kan iyo tuurar baabana lagu wareeriyeyba. Inagu ma sharaxnay oo ma fasiraad ma u raadinay? Aanta ugu dambaysa waxa waaye direction. Ma ka hadalnay meeshaan u dhaqaaqayno? Waxaana ka soo qaadanayaa arrintan Daa'uud Ogle, kitaabkiisa weyn oo qoro caanka ah, Alcumq Strategy ama Strategic Depth. By the way, opportunity waxaan u helay inaan Istanbul kula kulmo, la casheeyo isaga iyo Erdogan, qaabkii Soomaaliya ku tageen, wixii oo dhan uu ka hadlo, aan waqti dheer isla qaadano. Waa bug aad u cajab badan leh. Shantaa qaybood waa inaga maqan tahay. Walaahow baan ku jirnaa iyo tii sidii reer Bani Israa'iil. Waa inaan inagu yeelanaa duruufteenna iyo baahideenna oo inagu aynu qeexnaa oo inagu sharaxnaa oo inagu fasirnaa oo inagu fahnaa. Kabacdina waa inaan dhahnaa halkaasaan u dhaqaaqaynaa. Aniga sidaan u arka marka kuurgal dheer kadib, maadaama aan qof nationalist ahay, wadaad ahay. By the way, haddaa wadaad runa tahay oo ahludiina, waa inaad nationalist noqotaa. Reer ma noqon kartid, gobol ma noqon kartid. Waa inaad noqotaa rajulun liummatihi. Xataa ma aha nationalist keliya. Sayid Qutb muxuu yihi raximah Allahu tacaala? Raggu waa saddex. Rag marka leeyahay waa ummadda waa rajulun Linafsihi wa rajulun liahlihi wa rajulun liummatihi. Saddex waa. Mid waaba naftiisa oo iska labisan yahay, waa xaragoonayaa, xataa ciyaalkii dumar ku mashquulsan yahay, hadduuba guursado, make a good money, vacation buu iskaga jiraa meelahaas. Oh, yeah, it's okay hadduusa drugs waxba ku jirin. Midna kaas waa linafsihi, sorry. Midna waa liahlihi, waa midka reerku mashquul. Ka hore waa naftiisa keliya, xataa ma guursadaba, waxa ma taro cid, wax ma taro, caruur male, waxa male, waa yeah, although he has all the qualification. Midna waa ehelkii, caruurtii. Maantana wuxuu ku leeyahay caanaan sii wadaa, diaper baan sii wadaa, islaanta xagga dhacay, gaaraa jabay. War ummaddii aawe? Waa la mashquuliyey. Wax xun ma aha, laakiin ummaddii marka waxa ugu fiican buu rajulun liummatihi, umma, alumma, alumma alislaamiya, alumma alifriqiya, alumma asoomaaliya. Marka haddaad tahay true scholar or sheikh, waa inaad qaab noocaas u fikirtaa. Marka anoo ka duulaya arrintan idiin sheegay, insha Allah, maadaama aan ka hadalnay in problemkaa jiro, waxaan rabaa inaan u gudbo recommendationkayga. Marka toddoba problem baa idiin soo sheegay. Midka ugu horeeya, waxaan u baahannahay aragti cusub. Waa inaan caqli cusub la nimaanaa. Federal oo qabiil ku salaysan iyo 4.5 iyo oday iyo reer iyo kan iyo nin oo entity, hadda shakhsi baa entity noqday. Qof muxuu yahay? Miskiin waaye, wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa. Hadduu waasha ma la waalanaysaa? Hadduu xil ka taga maxaa samaynaysaa? What are you going to do? In macnaha aan la nimaano fikri aragti cusub. Aragtidaas waxay noqon kartaa, aniga aragtayda, axzaab inaan helno Soomaaliya. Xisbi haddaad hesho, waxaad ideology shaka isu bedelaysaa, fikir bay isku bedelaysaa. Xisbi islaamiya oo dalka shareecada ku xukumaya oo wadani ah. Hadduu rabo mid kale ha yimaado hadha, annaga qowmiyaan nahay, mid kale liberaali baan nahay, mid kale saanaan nahay, iyaga u taalla. Qof walba wuxuu jecel yahay ha la yimaado. System lagu heshiiyey waa arrinta labaad. System inaan helno aan ku heshiinay. Hadda Madaxweyne Xasan wuxuu ku leeyahay: anigaa fikirayo, dadkan u yeeraya, presidential baan maalin u guuraya oo wixii hore loogu soo heshiiyo o dhan waa ka tegaya. It's not going to work. Chaos bay keenaysaa iyo problem iyo is-aaminaad xumo. Systemku, all the stakeholders waa inay kulli ka wada qayb galaan. Oo maxay tahay? Qof kasta oo Soomaaliya, any capacity, waa inuu miiska fadhiistaa oo la yidhahdaa: waxaan inooma shaqaynaya, xaggee u guuraa? Consensus in la helo. Gaar ahaan waxaa kaloo jirta laba qolo oo Soomaaliya dhib ku ah, oo Soomaaliya victim u tahay. Labadaa qolona waa in ama la garansiiyo ama isqirtaan. Soomaaliya laba reer baa isku haysta, the two majority tribes. Lugaha is haystaan, mid baa kacaya, kii kale lugaha ku dhagaya ilaa Carta ka dhimay ka dhimay lagu ciyaarayaan ummaddu. Marka Soomaaliya ma labada reer ba? No, victim baa un Hawiye, Daaroodu. It's a very clear, afkama dhowraay. Hawiye, Daarood iyagaa Soomaaliya dhibaato ku ah oo dowlad uga dhalan laada. Qola markay qabato, kii kale wuxuu anna markayga waaye, car dhaqaaq lugu iyagaa isfiirsanaya. Cabdirasaaq Xuseen raximahullah waa mentorkaygii siyaasadda Minnesota, muddo isla deganeen. Fikir buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi: waxaan ku talinayaa one decade, 10 sano, Hawiye, Daarood inay ka fadhiistaan xeerarka ugu sarreeya dalka, inta kale in la siiyo. Waa la qabaa. Marka Soomaaliya waxay victim u tahay qolyahaas, waa inaan ka joojinaa oo qaab kale u fikiraan. Waxaa kaloo aan soo garanaya ama soo jeedinayaa in la kala saaro baarlamaanka iyo executive-ka. Nin parliamentarian ah oo lawmaker ah oo la rabo inuu la xisaabtamo oo agaasimo ama wasiir ama ku-xigeen ama wasiir dowlad sugaya, muxuu qaban karaa dal? Muxuu qaban karaa? Nothing. Waa in sharci la keena, la yidhahdo: haddaa baarlamaan tahay, it's enough for you. Somalia is a 30 million, 40 million, whatever it is. Ku dar macnaha NFD, ku dar Somali Galbeed, because I'm a nationalist, right? I don't believe they are Kenyan, they are Somalis. Somali Galbeed, yeah, let's say we're 50 million. So haddaa 50 million xildhibaan ka heshay, it's enough for you. Jooji. In marka la kala saaro labadaas. Waxaa kaloo caqabada in baarlamaanka iyo fulinta laga ilaaliyo dadka anoo kale ah oo baasaboorada ajnabiga ah haysta. Qofkaas waa in laga ilaaliyaa. Baasaboor ajnabiya qof haysta, okay, technocrat baa tahay, aqoon baa leedahay, dalka caawi, wasaaradaha la shaqee, agaasimo noqo, macnaha shaqooyin kala qabo, consultancy noqo, laakiin talada dalku meesha ka go'ayso nin baasaboor ajnabi haysta oo u dhaartay oo ka baqaya waddanka in laga soo celiyo, oo ka baqaya, maxaan ku idhahdaa, in xagga loo fadhiisto. Hadduu rabo spy dee waa hore fara laga qaadayba, waaba jaajuus qofkaas. Macnaha waa in laga joojiya arrinta iyada. Waa waxyaabaan soo jeedinaya isla xalka. Waa xalka saddexaad, hoggaan xumo, lack of leadership. Problemka Soomaaliya, geelu dhuunta u dhintaa. Haddii geela meelaha laga birayo, laga karkaro, ma dhimanayo. Waa hoggaan xumo, lack of leadership. Waxa innagayna haysta adduunka ma soo marinin, adduunka dhan bay soo mareen. I want to give you example. China. China maanta muxuu yahay? Maba okay. China waddanka adduunka ugu gaajada badan, Ugu xanuunka badan, ugu dhibaatada badan buu ahaa. Nin baa qabsaday. Daawada haddaad rabtaan, How China Get Rich, is documentary baa laga sameeyey last 40 years. Maraykanka waxay ku leeyihiin hadda 859.4 bilyan oo daynay Maraykanka ku leeyihiin. Systemku waa communist, laakiin educationkii iyo maxaan ku rahdaa, ganacsigii capitalism bay ka dhigeen. Nin baa qabsaday, scholarship adduunka o dhan u diray, aqoontii bay soo barteen. Maanta adduunka dhaqaalaha iyagaa maamulahay. Soo qaada Malaysia, Mahathir Maxamed waa la weydiiyey, "Maxaa uga saartay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan imid dadkayga oo Hindida iyo Chino ay top yihiin oo macluul iyo gaajo la baaba'ahay. 70% dhaqaalihii waddanka waxaan geliyay in ayaga wax ku baro, maadaama iyagu majority ay yihiin." See tahay maanta Malaysia? Waa ka warqabnahay. Baara Turkiga iyo Burundina idinku baara. Midka saddexaad, shisheeyaha. Shisheeyuhu laba dan buu leeyahay. Mid waa amni alqowmi ama waxaa loo yaqaano national, maxaan ku rahdaa, security. Midna waa resource-keenna. Labadaasuu leeyahay, labadaasna waa isku xiran yihiin. Haddaan la hadallo oo shisheeyaha fog baan ka hadlayaa, waan is afgaran karaa, waa ka wada hadli karaa. Shisheeyaha sokeeya, especially Kenya iyo Ethiopia, waa hunguruxuma waxaa haysa Soomaaliya maanta waa tabar daran tahay. Intaan aan ka goosto badda, xaggan aan ka galo, xaggan aan ka galo, xaggan aan ka galo, waxaan leenahay it's not going to work, ma shaqayn doonto. Haddii hadda shaqayso, Soomaaliya ma baaba'ayso, way jiri doontaa, wayna soo kaman doontaa. Marka hunguruxumada joojiya. Afrika waa naga badan tahay. Inta ah Ilaahay ku siiyey oo waxba ka soo saaran oo isku duruuf baan nahay marka laga raba dowladda iyo systemka. Bal intaada horta horumari. Yurub iyo Maraykan waxay u soo socdaan, waddankooda waa soo xaarufiyeen, it's dead. Qaaradan cusub bay rabaan oo dihin, laakiin waa isku Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia isku duruufaan nahay, waxaan soo saaray male. Marka adeer, intaadaaba kaa badane, intaada iska iimaansaan leeyahay. Waa bobsiinaya Somaliland. Somaliland waxaa la joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Caqli ma aha marka waa hayn dab ka dhacay inaan Minnesota ka istaaga masaajidda oon ka soo aruuriyo millions of dollars. Somaliland markay ku duusho, maxaan ku irahdaa, Laascaano oo ay xasuuqdo oo BM la dhacdo, inaanan ka hadlin. Somaliland markay badda saxeedo oo Etoobiya ay la gasho khiyaano qaran gelin, inaan la hadlin. Arrintaas marka de arrin saxa ma aha, waa inaan mar walba ka hadlaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen Koonfur baa na baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteenniina waa aqbaleen. Waa khalad. Koonfur ma baabin, mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Dadka Somaliland madaxda ka oo ka soo ahaa waa dadkii systemka Siyaad Barre ku jiray. Aniga rajadaydii baa la xaday. I am the victim of civil war. Sidii gabadha ay ka hadlaysay, waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay Koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo filada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Name names. Inta kale ku darsada haddaa rabtaan idinka. Marka Somaliland Koonfur ma baabiin, waxaana ma yeelin. Waa in dowladda Soomaaliya ay joojisaa guilty by association. Number one waa arrintaas oo Somaliland qaabka loo dhigaya shirarka in la joojiye waaye oo la leeyahay Soomaaliya Somaliland baa wada hadlaysaa. No, dhibaataa jirta, civil war baan gallay, waxbaa na soo gaaray. Soomaaliya ha wada hadasho, gaar ahaan shirka hadda ugu dambeeyey. What capacity uu madaxweynuhu kula hadlayaa, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Muuse Biixi? He's not even, he's president xataa maaha, xilka waa ka dhammaaday. Si heshiis ula geli karaa? Waa in marka aan dhinac kale u fiirina. Arrinta kale oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waan go'aynaa, midnimo ma rabno, Soomaalinimo ma rabno, Amxaara nooga kindhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyadii in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyada in la siiyo, khalad waay. There's no free lunch. Waa in hadda la joojiyaa ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay. Wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. That's not the reality. Free lunch waay. Arrinta free lunchga marka inay istaagto waay. Midnimo iyo wadajir waa lama taabtaan xagga sharciga iyo caqliga iyo aqoonta. Qodobkaan aan uga baxay, kuwa kale waa iska dayn doonaa. Waxaan ku darsan doonaa panel baan leeyahay. Somaliland baan ku gabagabayn doonaa. Aad baan umahadsan tahay. Qodobka waa toddobada xalan hayay, saddex kii saddexaad waaye. Midnimada iyo wadajirku dhibaato ma aha, kala go'una faa'iide ma aha. Annaga culimmadaa ku eedaysan, aqoon-yahanka Soomaalida ku eedaysan. Waa inay aan dhahnay ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa amar waa.
Ilaahay xariggiisa iyo diinta ku midooba, hana kala teginina. Waa aamusnay. Waa in la yidhaahdaa war kala go iyo googo diintuna ma ogola, caqliguna ma ogola, curfiguna ma ogola, siyaasadduna ma ogola. Adduunka globalization iyo xulufaysi buu u socdaa. Somaliland qodobka in lagala hadlo waa. Waxa kale ay tahay Somaliland rabaa in loo sheego no more so called genocide. Waana la xasuuqay, diyaaradana baabiyey. They killed that statement. Waa u dhammaatay after Laascaanood. Intii ay dhaheen Siyaad Barraa lagu sameeyey, Laascaanay ku sameeyeen. Am I true? Run ma sheegaya mise been ma sheegaya? In lagala xisaabtamay ahayd. See u duqayn kartaa qof anaa ku xukumaya? Waaba idilaysaa, see u xukumaysaa ani? It's wrong. Maalintiina waa ka hadlay oo waxaan soo qaatay xadiiskii ahaa unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalkaa gar iyo gar darraba qaba. Waxaan ku leeyahay Muuse waa dhaalim, waa in la qabtaa. Maantana waxaan leeyahay unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Ka raadiya Xasan Dhooye in uu badda saxeexo waa khalad, waana khiyaano qaran. Waa inaan qabanaa haddaan Soomaali nahay, waa inaan qabanaa haddaan reer Soomaali nahay. By the way, I'm Somaliland too. My mom came from Ceerigaabo. I know Haylaan iyo Hadaaftimo iyo Ceergaabo. Soomaali baan ahay, ana Soomaali, cid igala male. MOU-ga oo qodobkan ku gabagabeynayo iyo khiyaanada qarana, waa in madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka, arrintan khiyaano qaran waaye, waa national security, waa national interest, waa in sharci laga soo saaraa oo Muuse Biixi hadduu maxay ahayd fad ama hafadin waa lagu fadsiin Soomaaliya reer Baydhabo. Waa in Muuse Biixi iyo Taani oo dagaal ku jiray oo crime lagu soo ogaa oo la indict gareeyaa oo dowladda Soomaaliya ay ku xukuntaa oo laga xayuubiyaa oo laga mamnuucaa inay adduunka xor ku maraan. Absolutely. Sharciga qaanuunka dowliga sheegaya, qaanuunka Soomaaliya sheegaya, Soomaaliya ka mid yihiin. There is no sugar coat anymore. MOU-ga baarlamaankii Soomaaliya ayaa waxay ka dhigeen, gabadhii walaasha hadeet way taabatay, Madaxweyne Xasan, by the way, aad baan uga mahad celinayaa. Baarlamaankii Soomaaliya waxay ka dhigeen MOU-ga la saxiix kama jiraan. Madaxweynuhu immediately wuu saxiixay, aad buuna u dadaalayaa. Dowladda Soomaaliya kuma ihi mucaarad, waxaan u ahay mu'ayid. Wax alla wixii wanaagay samayso waa taageerayaa, wixii khaladana waan saxayaa, waana hagaajinayaa anigoon duminaynin. Waxaa la rabaa marka inaan saa u fahano. Insha Allah aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan ku dhammaysan doono qaybta dambe wixii intaa ka haray.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo Barta internetka ee www.aqliyaad.com.